Culimadu de Yuhuudda macaamilo adduunya laga heshiiyey, say meel walba laga sheegay, dadkana loo sheegay. Yuhuuddu de waa yuhuud, waa gaalo dee, walaalaheen maaha hadda, isku nebi ma nihin, isku diin ma nihin. Waxaan arkay Sheekh Mustafa oo kale oo malaa shalay khudbaddii ka hadlay, aad bay u weerareen, weerar badan bay ku qaadeen. Sheekh Mustafa qaar buu leeyahay weligii Somaliland iyo balaabalaa. Markuu Sheekh Mustafa Somalilander noqon waayo, adigu goorma Somalilander noqonaysaa? Ciidanka waxaan leeyahay, weliba sirdoonka, qolada hawlaha ka shaqaysa, arrinkaas waa arrinka qura ee ay dadka cadowgay ugu talagaleen in culimada iyo dowladda laska hor keeno ama dadkan shacabka laska hor keeno, si dabeetana inta kolba culimada lagu rawaxo, dadkan ay dhahaan: "War culimadii sotan diintii wixii ilaa wuxuu diin maaha, sotan culimada lagu soo rawaxay." Wadaadka hadlaba ee Yuhuudda ka hadla ama wax gaalada ku saabsan ka hadlaba in la yidhaha Somaliland ma soo horjeeda, waa filin ama kaar la xoqday weeyi oo calmaaniyiinta iyo dadka culimada neceb ay la dagaalamaan. Qarankan culimada joogta iyo dadka jooga dhammaan waa la isku wada xidhanyo, waa la ogi, waana la wada difaacanaya. Si culimada wejigoodii markaa loo ihaaneeyo, hoos loogu rido, dadka looga hor keeno, la yskugu diro, waxay ugu talagaleen markaa in kicin ay bilaabaan. Wadaadka yidhaa Yuhuuddu waa caynkaa ee aayad ama xadiis sheega in la dhahayo qaranku ka soo horjeeda. Hadduu wadaadku yidhaa Yuhuuddu waxaasay ku qaldan yihin, waa kaasi ma aragtaan raygiisu hadle, wax fara badan baa markaa ka khaldamay, micyaarka baa markaa ka lumay. Waana laba qolo: qolo waa diin nacayb iyo culimo nacayb baa ku jira, qolona waa jaahiliin iyo markaa dad aan waxba gelin, wax magarato. Waxa weeyaan way iska guulda raacinayaan. Culimadu de Yuhuudda macaamilo adduunya laga heshiiyey, say meel walba laga sheegay, dadkana loo sheegay. Yuhuuddu de waa yuhuud, waa gaalo dee, walaalaheen maaha hadda, isku nebi ma nihin, isku diin ma nihin. Soo ma garan? Ha lumin, ha ambanin. Markanoo kale in la ambada maaha, dad badan baa ambaday. Aayaadkii Yuhuudda ka warramayey iyo axaadiistii de waa la sheegaya, waa yuhuudi, waa yuhuuddii. Qofka hadduu Yuhuuddii uu aayaadkii ka hadlo ama axaadiistii uu ka hadlo, maaha dee in la odhanayo qaranku ka soo horjeeda. Qaranka iyo aayaadku, aayaadkii Yuhuudda ka warramayey, ma markii qaranka la ictiraafa ma macno kale loo samaynaya? Ma tafsiir kale waxay yeelanayaan aan koodii hore ahayn? Axaadiistii Yuhuudda ka warramaysay ma marka la marayo ma macno kale cusubaa loo samaynaya? Marka way ambadeen, dad badan baa ambaday. Markaa waxay ugu talagaleen in culimadu aanay arrinka xaqa la sheegin, gaalo laga digin, xumaanteeda la sheegin. Ilaahay intuu sheegay baa laga sheegaya gaalada, iyadoo innaga macaamilo adduunyana dhex martay, sida madaxweynehenu sheegay, qaranku ay sheegay, cid walba ay sheegtay, wasiirku sheegay, diintii awqaaftu, cid walba ay sheegtay, waa macaamilo adduunyo. Aayaadkii Yuhuudda ka warramaya, gaalada kuwii ka warramaya iyo waxa la yaala wixii waa laga warramaya, wadaadaduna way sheegayaan. Walaalaheenna maaha, xagee walaala ka yihi? Hadduu qof ka warramo, sida imika waxaan arkay Sheekh Mustafa oo kale oo malaa shalay khudbaddii ka hadlay, aad bay u weerareen, weerar badan bay ku qaadeen. Saddex qodob khudbaddii waan dhegaystay, saddex qodob baa ku jiray. Yuhuuddu dee inay wixii ay geysteen ay xasuuq geysteen buu sheegay, oo taa ma warbaa, taa war baa inagu seeganoo ma isyeelyeel baa inagu jira? Ila macaamila adduunyu baynu la marna, waxay geysteen waa la ogi, qof kasta u garanayaa, taa weyn ogin. Waxay Falastiin u geysteen walaalihiin Gaza, dee waan wada garanana taa. Maanta ma qof baa looga warramaya? Taa looga warrami maayo. Hadduu se qof sheego, ma qaranku ka soo horjeeda? Waa talabaadee kale, wuxuu sheekhu yidhi innagoo ka cararayna dulmi iyo inaan walaalaheen dulmi, de waa caadi taas, ma raygiisa inaynu cid muslimiina dulmino dee diintu ma ogola. Haddii 6000 oo Israa'iilna ictiraafsade, soo maad garan, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu wey. Marka qofkii xaqa sheegay inaynu afka lagaga boodo oo la culimadii waxba sheegin. Ciidanka waxaan leeyahay, weliba sirdoonka, qolada hawlahan ka shaqaysa, arrinkaas waa arrinka qura ee ay dadka cadowgay ugu talagaleen in culimada iyo dowladda laska hor keeno ama dadkan shacabka laska hor keeno, si dabeetana inta kolba culimada lagu rawaxo, dadkan ay dhahaan: "War culimadii sotan diintii wixii ilaa wuxuu diin maaha, sotan culimada lagu soo rawaxay." Waa kicin weeye, ogaan baa culimada dadka loogu diraya, waana farsamo. Markaa dadka waxaa ka shaqaynaya shaqo qaran waa in laga qabtaa, sidii kuwii dibadda iyo mashaariicda kala watay loola dagaalamayay. Qofka dadka culimada ka hor keenaya ama culimadii xaqa dadka u caddaynaya, odhanaya xaqa ma caddayn kartaanoo aayada Yuhuudda ka warramaysa lama sheegayo, qofka odhanaya waa qof doonaya inay dadkan isku dhacaan. Markaa isku dhucu oo waxay doonayaan dadkan gudaha, culimadan iyo dowladdan iyo dadkaas wada socda, sidii loo kala furfuri lahaa. Marka Yuhuudna waynu naqaanaa, wixii macaamilo adduunye ayna dhex maray waa halkeeda, waa ina loo caddeeyey, adduunyaynu ka heshiin, diin kamaynaan heshiin, walaalaheen maaha, ha ku ambanin masalada. Mas'aladu mawaalaad maaha, kufaarku maynaan xidhiidhin. Intaasaan mimbarada ka caddayn, culimmadu wada caddeeye. Maanta arrin cusub imanaya ma jiro. Ka labada maanta culimada dadka ka hor keenaya ayaa kicin wada in laga qabto markaa weeyaan. Walidaalika mas'aladu iyaydin dhuumanin. Dadka qaar qofba meel buu ambaday, midba meel buu ambaday.
Innaga way inoo kala soocantay mas'alada adduunyada iyo mas'alada diintu, waa inoo kala baab. Culimmadeennu way caddaynayaan. Maanta waxaa loogu talagalay in culimada si aan loo dhagaysan ama waxa weye ay wejigooda u dhaco, kolba ina yar youtuber ka soo qaadanaya culimadii, markaas wuxuu doona ka odhanaya. War man anta horta, adigu yaatay, adigu yaatay. Marka Sheekh Mustafa qaar leeyahay weligii Somaliland iyo balaabalaa. Markuu Sheekh Mustafa Somaliland noqon waayo, adigu goorma Somaliland noqonaysaa? Masaladaasi waa mas'ale aad u muhiima in lagu baraarugsanaadana ay tahay. Waa ina kala garataan innaga wixii la sheegay ee madaxdu inoo sheegtay ee wax weyn aynu inagu keenno waa macaamil adduunyo. Wasiirku laba, waxaan jeclay diintii waa qofta laba majlis ama laba goobood ama laba xaflood ayuu labadaba dadka soo ku celin lahaa. Dee inagu arrin adduunye ka wada hadal. Markaa macnaheedu ma aha aayaadkii Yuhuudda ka warramaya, axaadiistii ka warramaysa kama hadli kartaan. Hadduu aad wadaadow ka hadasho, hee, ciidanka booliska lagu miishin garaynaya, 6000 oo ciidanoo boolis miishin garee. Yuhuud waa yuhuud, macaamilo adduunyana dhaxaysa, walaala ma nihin. Marka mas'alada dadkii aynu ku ahayn arrin adduunyaanu kala heshinno oon kala hadalno, marka la diinta kama hadli kartaan, soo dadkii gudaha joogay odhan maayan wallahi dadkii dibaddeeda ka joogay waxay sheegayeen baa dhaba, waaba tan culimada hadli kari lahaa. Soo masalada qaabkaa sawirka noqon maayo. War dadka youtuberada iyo dhallinyarada Facebookyada isticmaala iyo kuwa siyaasiyiinta sheeganaya ee munaafaqadeen iyo mas'aladan faraa la galay, war ma garanaysaan? Culimada ka xishooda. Luxuum culamaa masmuuma, iska ilaaliya. Culimada ka xishooda, ixtiraama, edeb iyo akhlaaq yeesha, afkiina haysta. Ujeeddada wadaan iyo dadkan iska horkeenaysaan iyo culimada aad doonaysaan dadka inay wejigooda ku ridaan. Adeer, waa isfahmina calmaaniyiinow, kuwiina calmaaniyiintii waxa la dab munaafiqshay mu'min baa ku gubtee. War dabka cidda soo shidaanu naqaana, calmaaniyiintaa soo shida. Calmaaniyiintu marka soo shidaan, ciyaal yaroo iska xamaasadaysan iyo hablo yar yaroo iska xamaasan baa gala. War culimada ka xishooda oo akhlaaqdiina. Marka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirri, Sheekh Barbaraawi iyo kuwa lamidka ka xishoon weydaan, war cidda ka xishoon maysaan. Dalkanna ixtiraami maysaan. Dadkan cuquushooda ixtiraama, culimadooda ixtiraama, diintooda ixtiraama. Waxa weeyaan dalkan nabadgelyada ah ee wax weeyaan buuqu ku furan yahay, gudaha buuqa doonaysaan kaga furtaan ka daaya. Intaasaan horta qoladaan odhan la. Innaguna inaynu dee ku baraarugsanaano, dee diintuna waa inoo gaaro, diinteenna waynu wadanayna. Aayaddana tafsiir cusub lama saarayo, xadiiskana tafsiir cusub la saari maayo, sidiisumaa loo macnaynaya. Yuhuudina waa taynu naqaanay, khayra maqduubi calayhim wala daaliin baynu leenahay.